Dugsigan laga hirgeliyey deegaanka Jabaase oo uu maalgeliyey islamarkaasina dhaqaalaha lagu dhisay uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka mid ahaa talagalka sanadkan ee ku aadan in goobo waxbarasho laga dhiso 600 oo degsiimo oo aan hore u lahayn adeeg waxbarasho. Waxaana munaasabad kooban oo loo sameeyey daafurka dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Jabaase halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha deegaankaasi.
Annagoon weligayo tuula aan yeelan, aad iyo aad baanu madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka jisaay siiyo iyo dhammaan wasaaradda waxbarashada. Waxaan iskuulkan ugu deeqay hal baloog, waan bixiyey, waan hayaa.
Iminka waxaanu doonaynaa iskuulkan in naloo dhammaystiro macallinkiisii iyo waxa ka maqan in naloo dhammaystiro. Madaxweynuhu sida uu deeqdan noo fidiyey uu noo dhammaystiro ayaanu, iyo intii kale ee wax la qaban qaabisayba ayaanu codsanaynaa. Haddii jaamacad la dhisayo, haddii dhakhtar la dhisayo, haddii wax kasta la dhisayo, dhulkii waanu haynaa. Ilaahay baa dhul kale, ummadda ana waxbay ku leedahay, waanu bixinaynaa wixii nalooga baahdaba.
Afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah, agaasimaha xog isgaadhsiinta, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex iyo agaasimaha waaxda daryeelka oo halkaasi ka hadla ayaa iyana tilmaamay taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxbarashada siiyo.
Waxaynu xadhigga ka jaraynaa maanta halkan wafdigan wasiirka wasaaradda waxbarashada hogaaminaya halkan u joogaan xadhig ka jarka dugsigan oo ah dugsi cusub oo uu maalgeliyey dhismihiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaanteen farxad ayay inoo tahay inaynu maanta wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku xadhigga ka jarayo dugsigan deegaanka Jabaase oo sidii horeba loo xusay uu maalgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wuxuu ka dhisay goobtii loogu talagalay ama u baahnayd iyo wakhtigii loo baahnaa ayuu madaxweynuhu uu tabarucaa ku bixiyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashadana isagana runtii aad iyo aad ayuu ammaan u mudan yahay, waayo oy sababtu tahay la'aantii dee iskuulkan muu dhismaam.
Dugsigan markaa wuxuu ka tirsan yahay deegaanada aan marka hore aanu lahayn waxbarashada aanu lahayn, in shirkadda Herer Engineering oo ah shirkadda dhistay, hirgelisay dhismaha dugsigan, runtii ay dhistay dhismo tayo leh oo caaqibo leh.
645 goobood oo aan iskuul lahayn baa jira. Kani ka mid buu ahaa. Markii qorshaha aanu dejinnay, waxaa loo eegayaa iskuulladaas toban toban baanu isugu xidhnay. Imise meelood baan dhisnayn baanu eryanayna annagu, iyada oo meelihii dhisnaana aanu tayaynayno, macallimiintii iyo wixii baanu tayaynayno.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo si rasmiya xadhigga uga jaray dugsigaasi hoose dhexe ee deegaanka Jabaase ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi taageerada iyo mudnaanta uu siiyo dhinaca waxbarashada.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalgelinta iskuulkan bixiyey. Waxaa kaloon halkan markaa aan uga mahadnaqaya wasaaradda howlaha aan ka loo qaadi jirin iskuulkan oo standardka loo dhisayo uu gaadhay, aanu gaadhsiinay halkii howlaha guud ay dejisay. Iskuullada Somaliland laga dhisay oo dhanna, ama dadku ha dhiso ama wasaaraddu ha dhisto ama hay-adi ha dhisto, ilaa ay howlaha guud soo ogolaato oo ay warqad official oo in iskuulkaa la dhiso ay soo qortay, inaanay ahayn in la dhiso. Madaxweynihii baa inoo dhisay, wasaaraddii baa ku biirisay, heer engineer baa inala qabatay. Dee haddaba wax walba yaan la odhan noo keene, de horta idinkuna wax qabsada.